Dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa shacabka Somaliland uga digtay faafitaanka xanuunka safmarka ah ee COVID-19 xilli lagu guda jiro u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo la filayo bisha May inay Somaliland ka dhacaan. Waxaana dalladu ay fariimo kala duwan u dirtay xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaanay ugu baaqday inay meel uga soo wada jeestaan sidii looga hortagi lahaa xanuunka khatarta badan ee COVID-19. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dallada SONSAF oo bayaanka akhriyey, ayaa yidhi:
SONSAF iyadoo ku hadlaysa afka dhammaan ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee doorashooyinku inay u hoggaansamaan xayiraadaha iyo talooyinka ay soo saareen guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19, kuwaasoo ay ka mid yihiin sidii ay sheegeen guddidu: kow, in la kala fogaado, in afsaab la xidho marka la isu yimaado goobaha dadku ku badan yihiin; laba, in qolalka ama maqsinada lagu jiro daaqadaha la iska furo si ay hawa u soo gasho; saddex, in gacmaha la nadiifiyo goor kasta, mar kastana la farxasho; afar, in marka aad qufacayso ama aad hindhisayso aad suxulkaaga afka saarto. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan waxyaabaha preventionka ee laisleeyahay muxuu ahaa xanuunka faafintiisa ayaa ku yaraan doona. Sidoo kale waxaanu halkan baaq uga diraynaa xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxaan usoo jeedinaynaa inay iyo xisbiyaduba inay yareeyaan dadka isu soo baxaya goobaha ololaha, oo waktiga ololaha oo 21-ka cishada ah ee dastuurka Somaliland iyo xeerka doorashooyinka uu siiyey xisbiyada qaranka, waxaanu ugu baaqaynaa in la yareeyo public gatheringka waxaa la yidhaha ama isu imaatinka dadku inay meel isugu yimaadaan, in la yareeyo inta la yareyn karayo si loo ilaaliyo ama loo karantiimeeyo inaanu xanuunkii aanu inagu faafin. Waxaa kaloo baaq u diraynaa dadka musharaxiinta ama candidateska oo aanu leenahay maadaama iyagu ay dadka soo ururinayaan goobahana isugu keenayaan, inay iyagu laftoodu iyagoo eegaya caafimaadka bulshadooda ama tayaqabka bulshadooda inay ilaaliyaan oo ay yareeyaan inaan goobaha la isugu imanin, asbaabo kale loo isticmaalo, ay asbaabo kale loo isticmaalo ololahooda. Waxaa kaloon ku dhiirigelinaynaa musharaxiintu marka ay dadkooda meel isugu keenayaan ama ay la hadlayaan in ay u qaybiyaan afsaabka oo runtii noqon kara mid yareyn kara xanuunka laftiisa. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan siyaasad cad oo ay ku maamulayaan xanuunka COVID-19. Tusaale ahaan, iminka waxaa jira wadamo badan oo geeskan Africa ka tirsan oo uu ku dhacay xanuunkani, doorashooyinna gacanta ku hayay. Waxaa jira waxay la yimaadeen siyaasado cad, procedures ama nidaam ay ku maamulayaan muxuu maalinta doorashooyinka iyo maalimaha kambeynkaba. Marka komishanka doorashooyinka qaranka waxaan usoo jeedinaynaa ka hor intaan la gaarin maalinta doorashada in ay keenaan ama ay la yimaadaan iyaguna hab ama siyaasad ay ku maamulayaan sidii xanuunkaas loo yareyn lahaa, loona xukum, loona hoosna loogu dhigi lahaa sidii inaanu faafin.
Waaci Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.